Xalqadeeni hore waxaynu kaga soo hadalnay waxyaalaha xal u noqon kara dib u dhigista howlaha. Marka runtii xalqada hore waxaynu ka hadalnay dib u dhigista iyo mushkiladda ay leedahay, asbaabaha keena iyo xalkii koowaad baynu sheegnay. Xalqadeen waxaan ku sheegaynaa sagaalkii xal ee harsanaa ayaynu ku sheegaynaa. Dawada xalka labaadi waxa weeyaan runtii mushkiladan in badan oo dadkeena ka mida haysata ee la yidhaahdo dib u dhigista. Xalka labaadi waxa weeyaan in runtii sheegan aada dib aada u dhigaso aad adeegto. Inta badan sheegan dib aada u dhigaysaa markuu yahay shay adag oo runtii qabashadiisu ay adag tahay, taas ayaa keenaysa sheegan inaad dib u dhigto. Yacni sheegan marka aanad si fiican u garanayn oo is leedahay niyo waxaan haddaad siraa qabo bilaad sidii la rabay u qaban weydaa, bilaa buuggan aad is leedahay qor sidii la rabay aad u qori weydaa, arrintan aad is leedahay samee bilaa sidii la rabay u sameyn weydaa. Marka arrintaasa waxay kugu keenaysaa maadaama aanad aqoon la hubo oo xaqiiqa aanad u lahayn sheegan oo uu kugu adag yahay, adkaanta uu kugu adag yahay baa waxay keensanaysaa inaad dib u dhigto. Waxaana la yidhahdaa qofka bani aadamkii ma jecla inuu ogaado xaqiiqada naftiisa, yacni inaanad waxaan garanayn ood ku fash oo muxuu ahaye aad aqoontiisu kaa maqan tahay in lagula ogaado ma rabtid. Marka waxaad soranaysaa war waxaan haddii aad samayso bilaad ku fashilanta, hadaf weyn baad dejisay, markaasaas le hadafkan weyn bilaad gaari kari weydaa, bilaad ku fashilantaa, imtixaan baa ku sugaya rabtaa inaad gasho, waxaad ka yar baqanaysaa imtixaanka inaad ku dhacdo, hawl baa kuu taala, hawshii baa kugu adag inaad samayso. Marka waxa la idhaahdaa waxyaalaha keena qofku inuu dib u dhigo hawsha u taala waxaa ka mid ah sheegan oo uu isleeyahay malaha waad ku fashilmi, malaha waad ku dhici, malaha qaban kari maysid, malaha kartidiisii ma lihid, kartiday u baahneyd ma lihid. Taasaa keenaysa qofki inuu dib u dhigo ama maanta ha qaban beri qabo. Marka maxaa lagaaga baahanya? Waxa lagaga baahanya sheegan kugu adag ee sileeda uu adag yahay waa inaad kala qaadqaadaa, waa inaad fudaydisaa, waa inaad midmidh u kala qaadaa. Sida ugu fudud waa inaad u kala fudaydisaa, yacni in yar in yar u qabaa lagu leeyahay. Sheego hadduu hadaf tusaalahaan ka soo qaad, hadaf weyn baa dejisay, hadafkii waxaa lagu leeyahay maadaama weyn yahay oo isleeda ma gaari kartid, waxaad ka bilowdaa inta ugu yaray aad gaari karto. Yacni hadaf waxaad ka dhigtay buug inaad runtii akhrido ama buug inaad qorto. Yacni markiiba halka buug waxa lagu leeyahay naftaadu ma ogolaanayso hal mar inay wada bilowdee, bal isku day hal page inaad qorto, bal isku day shan page inaad akhrido, yaryareen. Marka kow waxa qaacidadan ay ku oranaysaa war sheegan aad bilaawaysaa hadduu adag yahay naftaadu ma jeclaysanayso inay bilowdee, bal in yar in yar u bilow, bal sida ugu fudud u bilow, waqtiga ugu yar ku bilow. Yacni haddii uu ugu saacad kaa qaadanayo, isku day inaad saacad maalinta ugu horeysa aanad gelin, keliya 10 minid oo keliya geli. Naftaada waxaad u sheegtaa 10 minid oo keliya ayaan hawshaa ka shaqaynayna, naftu way aqbalaysaa. Nafta lase haddaad ku tara saacad baynu hawsha aan dul fadhiya inaan ka shaqaynaynaa, naftu way ka biyadiidaysaa, way ka warwareegaysaa. Laakiinse markaad tiraahdo 10 minid oo keliya ayaan ka shaqaynaya, kadibna hawlahayga kalan qabsanaya, naftu way soo istaagaysaa. Markaa daawada qodobkan waxa la yidhaha waa qodobada ugu muhiimsan oo ah shayga aad ka shaqaynayso, shaygan aad kolba naftaadu diidan tahay inay qabato, isku day inaad waqti yar horta aad geliso, waqtiga ugu yar 10 minid, 5 minid geli, naftaadu way la qabsanaysaa. Mar alla markaa naftaadu sidaa ay u dhex gasho ee 10-ka minida hore saa u dhex gasho, way isku ilaabaysaa iyadoo dhammaysa is arkaysaa. Sababta waxa la yidhaha mushkiladda ugu weyne dibudhigistu wax kale maaha, waa bilowga. Haddaad showgii bilowdo oo bilowgii aad xaajiskaa jebiso, inaad kusii socotaa way fududaanaysaa. Marka taasi waxaa muhiima lagu leeyahay sheegii waa inaad yarayaraysataa, waa in sida u kala fudud yahay aad u kala qaadaa, waa inaad isku dayda inaad waqti yar aad geliso. Nafta waxaasoo dhan waa lagu sasabayaa sheegaysa uu qabato. Qodobka saddexaad ee daawada waxa weeyaan, inta badan marka aad hawl aad isleedahay qabo, waxyaalahan kaa hor istaagaya waxaa ka mid ah deegaanka kugu hareereysan. Waxaa laga yaaba inaad u baahan tahay imtixaan inaad akhrisato oo imtixaankii soo dhow yahay. Maxaad u akhrisan laadahay? Waxaad u akhrisan laadahay asxaabtii baa kula joogta, saaxiibadaabaa ku kaxaynaya, iyagaa ciyaar ku geynaya. Marka deegaanka kugu hareeraysan baa ku mashquulinaya.
Maxaa lagu leeyahay? Si aad hawshii ku tala u qabsato, deegaanka waxaad ka dhigtaa mid ku habboon wixii aad rabtay. Oo asxaabtaada waa inaad tirahda, "Dhegeysta, anigu waxbaan akhrisanaya." Haddii kale waxaad samaysaa, iyaga lafdigooda waxaad ka dhigtaa qaad wax akhrista, oo intaad soo kaxayso waxaad tirahdaa, "War maanta waxbaynu akhrisanaynaa, qof kastoo buuggaaga soo qaado." Marka qof kasta buuggiisa markuu bilaabo, dee waxay noqonaysaa inaad wax akhrisato. Marka deegaankan aad runtii wax ka qabanaysa ee aad ku shaqaynayso waxaad ka dhigtaa deegaan ku habboon inaad wax qabsato. Haddii adigoo imtixaankii akhrinaya aad Facebook halkan kaaga furan yahay, halkan uu kaaga furan yahay, muxuu ahaay, WhatsAppkii, dee wax ma qaban kartid, kolba waxbaa soo dhacaya. Maxaa lagu leeyahay? Facebooka iska xidh, WhatsAppkana meesha ka saar, internetka meesha ka saar, adiga buugga ishela, hawshaadii qabso. Marka ilaa deegaanka aad ku dhex jirta noqdo deegaan kugu kaalmaynaya hawsha aad u socoto, waxaa lagu leeyahay waxa badan waxa hawshaada kaa kaxaynaya, kaa riixaya, waxaasoo dhan meesha waad ka saarta. Wax alla waxay hawsha kaa mashquulinaya waa inaad meesha ka saarta. Xataa hadday u baahantay buuggaaga inaad qaadato, inaad meel cidla u baxdo oo aduu maktabad gaara aad gasho, isku day hadafka aad xaqiijinayso cidda kula xaqiijinayso oo keliya inay noqoto cidda kuga haraareysan. Wax alla wixii intaa ka hor imanaya ee kaa kaxaynaya ka fogow. Dabada qodobkaasi, qodobka xiga afraadi waxa weeyaan, in badanoo naga mid ah markaa islaano wax qabo, waxyaalaha keena inaan dibigna waxaa ka mid ah inagoo ka fakirayna waxaanaad qabanayso sida ugu fiican u qabo, haddii kale ha qaban. Buug baad qoraysaa, waxaa kugu soo dhacaya maskaxdaada buuggaad qoraysaa ha noqdo buugga ugu fiican, buug bilaa qalad ah, buugga ugu iibka badan. Markaasaad is odhanaysaa bilow, markaasaa waxaa kugu soo dhacaya, "Waar weli maad diyaarinbe, weli si fiican waxba maad diyaarin, bal yaro sug, bal horta wax diyaari, bal horta yaro sug." Siday naftaadu sidaa u leedahay ayuu waqtigu kaa dhacaya. Maxaa sababay inaad dib u dhigto buuggaaga inaad qorto? Waxaad dib u dhigaya buugga inaad qorto, maskaxdaada waxaad gelisay wax fiican mooye wax kalaha soo saarin, wax perfect ah oo aan qalad lahayn mooyaane wax kalaha soo saarin. Taasna sax maaha. Haddaad mithaali noqoto qof aaminsan wax kasta ka ugu fiican qabo, waa fikradda ugu badanee keensanaysa inaad wax kasta dib u dhigto. Sababto maxaad soranaysaa? Weli maad gaadhin halkii aad waxa qaban lahayd, weli aqoontii aad wax kusoo bandhigi lahayd maad gaadhin, horta aqoon badan yeelo. Weli buug waqtigaad qori lahayd maad gaadhine, horta wax badan akhri. Aakhriga waxba qaban maysid. Marka qodobka wuxuu ku leeyahay waa inaad isku daydaa inaad marka hore maskaxdaada geliso, waar waxaan koowaadaan qabanaya qalad buu yeelanaya, waa ku talagelaya, maadaama bini aadan ahay, buugga ugu horeeya qoraya qaladaad buu yeelanaya, laakiinse qaladaadka feedback markaan ka helo waan saxaya. Marka qaabka haddaad u dhigto, waxay imanaysaa in buuggii aad socoto. Chapterka koowaad markaad qorto, waxaad u aragtaa inaad qaladaad leedahay. Kalabaad baad qoraysa, qaladaad leedahay. Markaad dhamaysa dib ugu soo noqonaysa, waad hagaajinaysa. Laakiin bilowga haddaad tirahdo chapter kasta sax waa inuu wada noqdaa, dee chapter dhaafi maysid. Waana mashkulada ugu badan ee dadka researchka sameeya haysta, oo qofka soranaya research la yaab la soo saar, chapterka koowaad markuu qora maba dhaafayaba, sababto wuxuu leeyahay chapter bilaa qalada samee, dama dhacayso. Marka ilaa uu qofku ka gudbataa uu ku talagalo in qaladaad imanayaan oo bini aadanu yahay, ma gudbaayo. Marka qodobkan wuxuu leeyahay ha u fakira inaad wax kasta noqoto top aad noqoto, wax qalad aanay kaa dhacayn. Bini aadan baana way kaa dhacaysaa, laakiinse ku talagal inay kaa dhacayso oo maskaxda taageli, laakiin sidaad u sixi lahaydna falowgeed markaa qabo. Da qodobkaa waxaa xigay isna keensanaya dibudhigista inaad ka fogaato ama ay kaa yaraato, waxaa ka mid ah in lagaa helo commitment. Adigu waa inaad waxan casiime iyo go-aan aad ku qaadata inaad qabato. Haddii inaad casiimaba lahayn, go-aanba aanad lahayn, oo waxaad maanta qaadatay aad bartaa kaga tegayso oonad sii wadaynba, dee meel ma gaadhisid. Casiimadana waxaa ugu horeeyaa horta naftaada inaad ka dhaadhicso shaygan inuu daruuri yahay, oo haddii aanay qaban nolosheedao dhan wax kasii noqonayaan. Yani nolosha waa inay naftaada ogaataa hadday waxan qaban weydo inaanay raaxo helayn, haddii waxan qabowdo mustaqbalkeedu in mugdi galayo. Naftu waa inay taa ogaata oo committed aad ku noqoto waxan inaad meel ka gaadho. Taa marka aad samayso, commitmentiga waxaa ka mid ah inaad samaysato waxyaala kugu caawiya in waxaan aad go-aansata ay shaqeeyaan. Tusaalahan ku siiyo: suuqa marka aad tagto, lacag baad haysataa. Markaad suuqa tagto, lacagtu way kaasoo wada baxdaa. Maalinka suuqa markaad tagto, lacagtaadii baa baxaysa. Waxaad go-aansatay waxaad ugu tala gashay inaad soo iibsato mooye, Wax kale inaad lacagta siinin. Suuqa markaad tegayso, maxaad samaynaysaa? Waxaad soo iibsanayso lacag gaadhayso oo keliya ayaad qaadanaysaa, lacagta inta kale waad iska dhigaysaa. Suuqa markaad tagto, naftaadu 100 shay oo jeceshahay bay arkaysaa, kan iibso, kan iibso, laakiinse maxaa ku qabanaya? Lacagtaad haysato. Already lacagtaad haysata waxay ku gaadhaysaa intii aad ku talagashay. Marka waad ku qasbantahay inaad wixii qabato. Marka isku day markaad hawl qabanayso inay noqoto hawshaasi mid aad ku qasbanto oo meel aad uga leexanayso aana jirin waa inay noqotaa. Marka commitmentka noocaas haddaad yeelato, meel waad gaadhaysaa. Tusaale kale aan ku siiyo. Sigaarkaad rabta inaad iska joojiso, beri iska joojisaa, dambe iska soo, maalinba waxbaa dhacay, maalinba naftaada waxba naftaada u sheegaysaa. Sidee baad u joojin kartaad commitment naftaada ula geli kartaa? Xaaskaaga ayaa waxaad ku tiri, "Beri laga bilaabo waan joojinaya. Haddii maalin dambe laygu arko ama aada igu aragto anigoo cabaya, maalin kasta ood igu aragto $100 oo biiloo dheeraad adigu leedahay aan kuu saxeexa." Maalinta labaad haddaad cabto, $100 markay kaa baxdeed dee xaaskii u dirto, maalinta saddexaad waad joojinaysaa. Sababto waxaa jirta cid kugu daba jirta oo ku qabanaysa. Waxaa lamida jaadkaad cuntaa, xaaskaagaad sidaasoo kale heshiis la gashay, haddii maalin dambe jaad aan cunay aad aragto ama aad maqasho, lacag dheeraada intaasaad leedahay, way ku qabanaysaa. Waxaa lamid asxaabtaadaad tiri, "Igu baraarujiya qala, haddaan anigoo waxaa mar dambe ku noqonaya, waxaasaa aad iga qaadaysaan." Waxaasoo dhan waa commitment baa la yidhaha. Yacni waxaa lamid qofku inuu publicly sheegaba, intuu soo istaago, "Maanta laga bilaabo waxaasaan jooji." Qofka hadduu publicly saa u sameeyo, de kuma noqon karo. Hadduu Israa gal, bulshadii baa la yaabaysa. Marka waxaa la yidhaha qofku waa inuu committed noqdaa oo multazim waxaan uu ku noqdaa. Taasina waxaa runtii ku kaalmeynaya inuu go'aan adag markaa hore uu qaato oo meel uu ka noqdaa aana jirin. Waa qodob aada u muhiima. Qodobada kale daawa kugu kaalmeynaya inaanad howlahaaga dib u dhigin waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano the 5 second rule loo yaqaano. The 5 second rule waxa weeyaan gabadh, waa buug la qoray weeyaan, gabadh baa buuggaa qortay, waa buug magacii oo gabadh baa qortay. Gabadhaasi runtii mushkilad baa haysatay dib u dhigista la idhaahdo. Marka xalkii waxay ka dhex heshay qaacidadan bay ka dhex heshay. Qaacidadan maxay ku oranaysaa? Qaacidada wax kale maaha, shay baad rabtaa inaad qabato, buug baad rabtaa inaad hadda akhrisato. Markaad sida maskaxdeeda markaa istirada akhriso, naftaadu intaasoo cudurdaar bay kugu soo ridaysaa maskaxda. Waan ma akhrisan kartid maanta, maanta waxaad u baahanta suuqa inaad yara tagto, maya Facebooka yara fiiri, maya WhatsAppka yara fur, 100 waxbaa lagugu furaya. Gabadha waxay keentay qodob yaroo runtii aada u fudud oo markiiba ay ku qaban karto. Maxay tiri? "Waxaan tiriyaa wax kale maaha, 5, 4, 3, 2, 1, intaasaan soo tiriya. Mar alla markaan hawsha aan ku haminayo, intaa markaan soo tiriyo, one markaan gaadho, hawshaan ku dhaqaajiya." Yani tusaalahaan kale, subaxdii ka soo qaad, waad hurdaa, saacaddiiba qaylisay 8dii subaxnimo, inaad kacdaa rabtaa, naftuna sii jiiftay rabtaa. Maxaad samaynaysaa? Qaacidadan samee: 5, 4, 3, 2, 1. Markaad gaadho, meesha ka kac, bood, hawshaadii qabso. Arrintan runtii waa arrin la tijaabiyey. Gabadhan markay arrintaa ay samaysay, xal bay u heshay dibudhigistii iyada haysatay. Markii dambe buug bay ka samaysay, dad badan bay la sheergaraysay, waxay noqotay qaacido in badan dadka qaar isticmaalaan. Wax kalena maaha, qaacidadan waxay ka hortegaysaa naftaadu inay tushush kugu furto oo ay arrimo kale ku leexiso.